Hay'adda CARE ayaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxa ay ka qaybisay in gaadhaysa 50,000 oo marakaneeco. Marakaneecooyinkan ayaa qayb waxay ka noqonayaan dadaalada caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunada ay dhaliso kaneecada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey marakaneecooyinkan ay maanta CARE ka qaybisay magaalada Buuhoodle qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda CARE iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qaybinta marakaneecooyinka ee gobolka Cayn ama aanu ka qaybin doono. Sidaad ogtihiin ama aad hore informationka u hayseen, deegaankan waxaa la yidhaha gobolka Cayn oo dhan, inta uu xukumo o dhan, waxaa laga qaybin doonaa muddo 10 cashaa marakaneecooyin ku dhow 50,000 oo xabo. Ujeeddada loo qaybinayaana waa ka hortagga kaneecada inta badan intaysan qofka qaniinin. Waa prevention weeye ama ka hortag ay ahaan baa loo isticmaalayaa. Sidoo kale dadka loogu talagalay, waxaa loogu talagalay inaan qoys ka mida bulshada gobolka Cayn ay noqdaan bilaa marakaneeco. Tiimamku insha Allah markay tagaan meel kasta, waxay isku dayi doonaa inay qof kastaba gaadhaan iyo meeshu joogo iyo gurigu joogaba loogu tegi doono.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa prevention, in laga hortago in malaria outbreak uu dhaco, in malaria casesku ay siyaadaan, in laga hortago. Mudnaanta koowaad iyo tan labaadba waxaa leh hooyada iyo dhallaanka, mar walba ayagu u nugul malaariyada.
Tiimkiina wuxuu ka kooban yahay afar qof: qof supervisor ah, qof distributor ah, qof wacyigeliye ah. Afartaasuu ka kooban yahay. Waxayna socon doontaa muddo 10 cisho ah. Waxaa laga qaybin doonaa dhammaan seedadka gobolka Cayn oo dhan, ilaa inta ka kooban yahay gobolka Cayn baaxadiisa iyo deegaankan. Waxaa la qaybin doonaa 44,389 xabo oo markanaaca. Waxaa kaloo xarumaha ay hay'adda CARE taageerto la geyn doonaa, saddex shan lixda xarumood ee hay'adda CARE taageerto waxaa la geyn doonaa 1700 oo xabo oo ah si routine ahaan loo bixin doono, hooyada soo booqatana ay qaadan doonto haddii la haydno.
Qolada hay'adda CARE oo Mawlid iyo ay odayaal u yihiin, waxaan soo jeedinayaa baahida goboladan waa 6 ilaa 12. Waxaan soo jeedinayaa, sanad cusubna waa la gelayaa, mashaariicdii caafimaadka ee healthiga iyo primary health careka iyo secondary health carekaba sidii loo horumarin lahaa, advocate aad ugu samayn lahaydeen waddanka dowladdan cusub ee curdanka ah waa idiin soo jeedinaynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.